Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahanba waxaa taagnaa ama aloosnaa xaalad murug badan oo iska soo horjeed badan oo ka dhalatay shirarkii isdaba joogga ahaa ama tan iyo shirweynihii waa soo ifbaxeeda, laakiin tii murugga arrintu uu ka horreeyo ilaa beri hore ayuu dib ugu noqonayaa uun xaaladdii gabayaagii Soomaaliyeed ka odhan jireen dhashaadii sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Mushkiladda maanta taagan, muranka maanta ka taagan Kulmiye dhexdiisu ee ay isku hayaan qayb ka mid ah hoggaanka iyo madaxtooyada iyo wasiirrada ayaa mararka qaarkood ah mushkilad qaanuuni ah. Qolada xukuumaddu ama dawladdu ama madaxtooyadu, madaxweynaha iyo wasiirradiisu waxay akhrisanayaan oo ay ku camal falayaan xeer la yidhaahdo xeerka 14aad oo ay soo saartay guddida diiwaangelintu. Qolada xisbigu waxay akhrisanayaan oo ay ku camal falayaan oo ay ku hadaaqayaan waa dastuurkii xisbiga Kulmiye oo soo baxay 2008dii oo isagoo sidiisii ah ka soo baxay shirweynahoodii saddexaad ee lagu qabtay Maansoor. Waxaa ku taalla dastuurka xisbiga Kulmiye wuxuu u kala sarreeyaa shirweyne, golo dhexe, guddi fulneed, gobolladii iyo laamihii. Marka la raaco law number 14 ama kan ay guddida diiwaangelintu soo saartay oo aan la gelanayn meel alyaale meel ay maanta ku eedan yihiin oo murankaa iyagoo sabab u ah ay maanta saaxadda ka maqan yihiin oonay hadlayn, waxaa ku taalla shirweynaha iyo guddida fulinta iyo golaha dhexoo isku meelah. Muuse Biixi markii uu hadlayey wuxuu uhi waa beentii qarniga. Maxamed Muuse Abees markii hadlayey wuxuu uhi waa runtii qarniga. Labadaba way ka shaysaayoo waa mustaxiilaadka qarniga ayay ku jirtaa. Marka ay dadku codbixinta ku jiraan ee codka bixinayaan ay baarlamanka soo dooranayaan, shirweynay ku jiraan, waxay doortaan xeerdejinta. Madaxweyneha wasiirra soo magacaaba waa fulintii, waxaa oggolaada golaha baarlamanka. NGO-yada markaad raacdo iyo civil society-ga waxay qabsadaan waxa la yidhaha GA ama General Assembly, board of directors bay doortaan, waa xeerdejintii. Dabeedna management committee iyo executive director ayaa jira, waa fulintii. Sidaasay u dhacdaa. Dabadeedna maanta waxaynu arkaynaa iyadoo xeer number 14 uu leeyahay guddidii fulinta iyo golihii dhexe waxa wada dooranaya shirweynaha oo aanay suuragal ahayn. Shirweynuhu wuxuu doortaa golo dhexe, golaha dhexena wuxuu oggolaadaa guddi fulineed. Masaaladda kale meesha taallaa waxa weeye ee dhibaatada ugu weyn haysaa waxa weeye xubnihii golaha wasiirrada. Golaha wasiirradu shalay iyagoo madaxweyne ku-xigeenka wataa ayay soo fadhiisteen Mansoor, waxay ka hadlayeen arrimahan xisbiga iyagoo ah guddida fulinta. Mar kale ayay dadka soo hor fadhiisanayaan iyagoo ah xubnaha golaha wasiirrada. Mar kale ayay dadka soo hor fadhiisanayaan iyagoo ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayay soo fadhiisanayaan. Waa la magacaabayaa guddidii qabanqaabada 18-ka Mey waa golaha wasiirrada. Guddidii turxaan bixintu waa golaha wasiirrada. Guddidii hoggaaminta shirweynaha Kulmiye waa golaha wasiirrada. Macnaheedu waxa weeye waa isku wada ra'yi oo meel bay ka wada qaadayaan. Hadduu mid ka baydhana cawaaqibkiisu wuxuu noqonayaa kaa Maxamed Cabdilaahi ama kuwii ka horreeyeyba. Waxaynu u baahannahay oo sharciyadda dalka taalla ay tahay inaanu qofku saddexda gole laba ka wada tirsanaan karin. Nin baarlamanka ku jiraa golaha wasiirrada ma galo, golaha guurtidana ma galo. Hadduu baarlamanka ka baxuu wasiir noqdo wuu resign gareeyaa. Waa curfi iyo dhaqan iyo xeer waddankan u yaalla. Macnaheedu waxa weeye in lagu daydo oo hoos loo daadego oo la yidhaahdo dabeedna markaa ninku hadduu golaha wasiirrada ka tirsan yahay dee guddidii fulinta ma noqonayo oo wixii waxay iska noqonayaan riwaayaddii cunaayay iska noqonaysaa, haddana waa kan bay noqonaysaa. Ta kale meesha taallaa waxa weeye ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dadka xilalka waaweyn ee waddanka haya xeerku wuxuu dhigayaa lacallaba ay dhacdo in xilka qaadis timaado saddex meelood marka loo qaybiyo in laba lagaga qaado. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in guddoomiyeyaasha xisbiyada lagaga qaadi karo xilka kala badh golaha dhexe. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu iswaafajinno xeerarkeenna oo kan 2008dii soo baxay marka la samaynayo xeerkan diiwaangelinta, guddida diiwaangelinta, xisbigu isagaa u madax bannaan hawlihiisa siduu u maamulanayo, ama cid ha noqdo ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo. Guddida diiwaangelintu waxay soo qaadatoo keliya arrimaha shirweynaha.
Dabeedna halkanay gelisay, dabeedna khalkhalkaas ayay abuurtay. Maantana meel aliyaana meelay ku sugan yihiin. Waxaynu uga baahanay guddidii diiwaangelintu inay nagu tidhaahdo shirweynihii saddexaad ee Kulmiye ansax buu ahaa ama muu ahayn. Waxaynu u baahannay inay nagu tidhaahdo waxaan lagu murmayaa sidaasay qaanuun u yihiin, laakiin tii iyagiina ma hayno. Hadalka waxaan kaga baxayaa golaha wasiiradu ha is ururiyo, wuu ku farabatay dalka iyo dadka iyo meel walba, hayse soo ururiyaan oo xil keliya ha qaadaan oo ra'yigooda ha dhiibtaan iyagoon cidna waxba u dhimayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka fadhiistay waxay dhahdeen qaanuuni ahaan anaga ansaxsan, qodob 14 iyo qodobay soo adeegsadeen. Xisbigii maxaafidka Kulmiye, hogaankii Muuse Biixi Maxamed Kaahina ibnu waxay leeyihiin annaga ansaxsan. Waxaa lagu dhawaaqay hadda shirweyne, shirkii golaha dhexe ayaa labada dhacdo, midna 31-ka bay ku dhawaaqay, midna 1da bisha Juun ku dhawaaqay. Marka waxaasoo dhan laga warramo ee qodobada la adeegsanayo, xeer 14 la eegayo, dad badan bulsho weyn baa loo warramayaa, dadkii way ku dhex wareereen markuu qodobkan hebel soo qaato ee qodobkana wasiiradii soo qaataan, iyadoo adigu sharci ahaan leedahay qodobkay ku taagan yihiin baa saxa oo bulshada u gudbinaysaa.
Horta anigu qof un baan ka ahay dadka, ninka qaanuunka dejiyana ma yihi, dadkuna kuma qasbana inay ra'yigayga qaataan. Xaq waxay u leeyihin inay dhegaystaan sida dad kaleba loo dhegaysto, dabeedna ninba siday la noqoto meeshuu la marayo isagay jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay labadan xeer way iska soo hor jeedaan, way iska soo hor jeedaan, oo midna waa kaa golaha dhexaa guddida fulinta ogolaata odhanaya, midna waa ka odhanaya guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo shirguddoon hoggaanka xisbigaba waxaa dooranaya shirweynaha. Waa qalad. Guddida fulinta howl maalmeed bay qabataa, maalin walba dhaca, saacad walba dhaca. Waxa kormeero oo ku ilaaliya golaha dhexe, golaha dhexe xilkiisa waxaa ku ilaaliya shirweynaha. Sidaasay u kala sarreeyaan. Taasi waxay ku taallaata xisbiga ee kuma taallo kan. Murankaana inaynu u dhimanno aynu ku burburno maaha. Waa wax laysaga iman karo oo laga wada hadli karo oo laysla meel dhigi karo. Waxaanay muhiimaddu tahay inaynu saxno qawaaniinta xukumaysa doorashooyinka iyo axsaabta, oo aynaan 100 xeer oo kala kaan ah aynaanu yeelan. Axsaabtuna waa in lagu ixtiraamaa inay iyagu ka taliyaan siday u shirayaan iyo dhismahoodu siday noqonayaan. Qasabna waxaa ku ah inay waafaqsanaato dastuurka qaranka iyo xeerarka dalka u yaalla. Ayaan darradu waxay tahay iyadoo sidaasi taallay ayaa xeerkani soo baxay. Guddi hoosaadka shuruucda ee golaha wakiilada ayuu maray, way falanqeeyeen oo way ka doodeen. Baarlamanka maanta taagan oo shirguddoonkiisii wata ayaa xeerkaa gacanta u taagay. Waxaynu eednay aynu dagaalaynaa waa labadaa waxee kala kaanka ah ee labada qole iska soo hor jeeda uu midba xeer akhriyayo.
Boobe Yuusuf Ducaale, waxaad eedayn u soo jeedisay golaha wasiirada. Waxaan ogsoonahay xukuumadda iminka talada haysa waxay ka timi xisbi marka hore mucaarad ah oo dalka qabsaday, waa xisbiga Kulmiye ee iminka talada dalka haya. Xukuumadda golaheeda wasiirada qaybo fara badan oo ka mid ahi waa mas'uuliyiintii xilalka kala duwan ka hayay xisbiga Kulmiye amaba ku jiray golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta. Haddii mas'uuliyiinta shalay toona fadhiisatay ee golaha wasiirada ay shirka jaraa'id qabtay ay marka hore ka tirsanayn golaha fulinta xisbiga Kulmiye, maxaa u diiday iyagoo xilkoodii wasiirnimada haya in ay daneeyaan kana qayb qaataan xalinta iyo ka go'aan gaadhista hadba howlaha dhex yaalla xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo wasiirkoodiina yihiin?
Maaraynta khilaafaadka jiraa maaha mushkilad. Mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkan wasiirka ee golaha dhexe ka tirsan, ee guddida fulinta ka tirsan, ee golaha wasiirada ka tirsan, ee guddida turxaan bixinta ka tirsan, ee guddida hagidda shirweynaha ka tirsan, ee guddida qabanqaabada ka tirsan, ee guddida wax walba ka tirsan weeye mushkiladda taalla.
Sharci u diidaya jira.
Haa, sharcigu diidayaa jiro. Sharcigu wuxuu odhanayaa inaanu qofku saddex gole, golaha golayaasha qaranka, nin guurtidii ma noqon karo wasiir, nin wasiiri guurtida ma geli karo, nin baarlaman ku jiraa wasiir ma noqon karo. Hadduu mid ka baxo, haddii uu mid qabto, waa inuu kuwa kale ka baxaa. Xeerkaasi macnaheedu waxa weeye inuu waddanku ku dhaqmo wax sidaa u eg. Haddii aanay qornayn, waa halkii ugu sarraysay, maadaama ay tahay waa in lagu daydaayoo ay xeerarka waddanku sidaa u ekaadaan. Haddii kale dee waa lagu burburayaa taas. Waayo aragnimada aynu haysannaynu maanta u soo joognaana waxa weeye xisbi Udub laydhaa ayaa dalkan ka jiri jiray oo kii ugu horreeyey ahaa. Wuxuu ku burburay laba eefnimada iyo saddex eefnimada iyo afar eefnimada iyo 1000 eefnimada nimankaa wasiirrada ah. Maalintii Udub doorashada laga helay, intii wasiirrada ahayd baa intay soo yaacday ayaa waxay tidhi waxaan u sharaxanay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Siday isu leynayeen bay saaxadda ka baxeen. Kuwii baa maanta guddidii fulinta golihii dhexe ee Kulmiyaha haddana ku jira. Waana ayaan darra inuu qofku mabda' yeelan waayo oo dee halkii uu ku qoyey ku engejisan waaye, maalinba ciddii soo baxda un haddaad iska raacdo waa mabda' la'aan weeye. Anigu golaha wasiirradan ka tirsanaan jiray, Waan ka baxay, anaa madaxweynaha ka codsaday inuu xilka iga qaado. Dee dadka qaar ka mida baa igu dhahday yaa reerkuu masruufa. Dee Ilaahii joogay baa jira, waa anigaa nool. Marka isku kalsooni baa la rabaa.
Sidaad u aragtaa xilka qaadista Maxamed Cabdilaahi Cumar, se maxaa galaabtay baa soo
Dee waa kii isaguna sheegay murankan unbuu ka dhex dhacay, ra'yi ka duwan qolada wasiirada, ra'yi ka duwan buu yeeshay. Waanu yeelan karaa qofku, xorna uu yahay, waa in lagu ixtiraamaa. Waxa weeye marka codka la qaaday in la yidhahdo dee 48-na way ogolaatay, midna wuu diiday, labana way ka aamusan, simple, waa sidaas. Laakiin tii ayaan darrada taallaa waxa weeye inaanay cidina ra'yigaa ka duwan aanay yeelan karin, waanu ku burburaynaa. Dantuna waxay ku jirtaa inaynu fikir kala duwan aynu yeelanno ayay dantu.